Doonaysaa tintaada inay ku noqoto timo dhaadheer oo xariir ah, oon daadasho dambe lahayn, timo adag oon daadanaynin, aflaaqa lahayn, agool, madax xanuun, waxaa dhan waa isdeynaysaan alaabtan haddaa isticmaashid. Waa alaab tayo leh, tinta kuu bixinayso. Wax kalena ma ahan, waa cilaan timaha loogu talgalay. Maasha Allah, timaha kuu qurxinayo. Saddex shay kaliya ayaan ka sameeyey, soo tijaabiya. Digsiyaa inta soo dhigtay, waxaan kusoo daadinaya waa cilaankaana ujeedaan. Cilaanka waxaa lagu gadaa Islii, maamooyinka waxaa waaye kasoo horjeeda Galmaad ayaa gadaan. Kabacdi cilaanka markaa meesha kusoo shubtid, waxaa kusoo darsanaysaa caleen shaax, caleenta shaaxa. Okay, wax kale ma ahan, tartiib tartiiba ugu dareysaa caleenta, si fiican waa ugu qaseysaa. Waxaan tartiib ugu darayn waxaa hal mar hadaa gab ku siino bibiyu naga noqonaya, marka waa inaa u tartiibisaa. Markaasaan kasoo dhigtid, wax kale ma waa cilaankii, caleentii shaaxa, biyaha caleenta. Waxaa waay hal habeen inuu baryo waay. Meelaan dhigayaa, galab waay waqtigan qasayo, subaxiyaan usoo laaban doona. Alaabtana idin tusaa, liinta iyo ukunta ayaan ku dari doonaa. Markan waxaa waaye mina subax, waxaa waaye waxaa ku darsanaynaa ukuntii iyo liin dhanaantii biyaheeda aan soo miiray. Yaa cilaanka markuu hal habeen bariyo, inaba caadi ma ahan, tintan wuu qabanayaa, maasha Allah waaye. Laakiin haddaa hore intaa ka qasto, hore ka marsat, waxba makuu taraayo. Saa ujeediinbo, liin dhanaanta biyaheeda iyo ukuntaana kusoo jebiyey. Waxaa kaloo ku darsan kartaa waxyar oo caano garoor ama yogurt plain ah haddaa haysatid, hadii kalena waa iska daynaysaa, muhiim ma ahan. Intaana isku soo qasaysaa, maasha Allah. Hore kama marsanaysa adiga, 10 daqiiqa camala gees u dhigaysaa. Kabacdi markay xoogaho joogtid, cunugaaga ama cunugtaada ama adiga nafsadaada tintaada afar gabal ayaa ka dhigaysaa ama afar kuus. Kabacdi tartiib tartiib ayaa u marinaysaa. Cilaankan madax xanuun dambe iskuma arkaysa hadaa marsatid. Timaha wuu qurxiyaa, dhaadheer ayuu ka dhigaa, timo iswato oon daadasho lahayn oo nafaqaysan oo caafimaad leh ayuu ka dhigayaa. Tintaadana waxaawaay waxay noqon doontaa balweyn, timo maasha Allah. Tinta bar waxyaabaha nafaqaysan, iska daa kalarkani waxaan kan kalar ma ahan, just waxaa cilaan. Hadda ka hore idiin soo gelay anoo ku daraya beetroot iyo wax kaa kalar ahaan loo isticmaali kara kan, laakiin caafimaad ahaan timaha ayuu nafaqeynayaa, maasha Allah. Bacdaas ayaa gelinaysaa 35 daqiiqa, hal saac ka bacdi waa iska dhaqaysaa. Tintaada maasha Allah tabaarakallah ayay noqon doontaa, timo qurux badan. Bishii hal mar sameey, timahaadu way baxayaan, daadasho dambena kuma arkeysid insha Allah. Marka waa kaasa asxaabta, timo qurux badan oo daadanaynin oo iswataan oo balweyn ah oo agool iyo waxaa dhan lahayn ayay ku noqon doontaa. Soo tijaabi baan ku leeyahay insha Allah. Haddii aysan qeybtaas ukunta, waxaa ku darsan kartaa wax yar oo yogurt iyo, sorry, ukun muhiim waa inaad ku dartid because protein ayay tinta siinaysaa, maasha Allah. Liinta iyo waxaa waa ka dhigin kartaa haddaa ratid, sidaa camalna waa ka dhigan kartaa oo cilaankii iyo ukun iyo caanaha garoorta ama yogurtka plainka ayaa ka sameysan kartaa. Marka asxaabey, alaabtan inaba caadi ma ahan, maasha Allah waaye. Tintana way bixisaa, wayna adkaysaa, tima caafimaad leh ayay kaaga dhigaysaa, maasha Allah. Tintaada bishii hal mar u sameey alaabtan, waa hair treatment aada iyo aada u fiican, aadna maasha Allah we. Haddii aa ku qanciyo qeybtan, haddii like garey videoga, share garey, meel fog kala gaarsiiy. Sidoo kale videoga xiga daawada.
Kusoo dhawaada channelkayga Amiras Cuisine. Ma ku dhib qabtaa daadashada timaha, aflaaqada timaha, qaleelka zaa'idka, timaha aadka u daadanayo? Dhibaatooyinkaas ma ku hayaan? Ha, hadday ta jawaabtaada, soo dhawo baan ku leeyahay. Maanta waxaan kaaga faa'iideynayaa nafaqo cajiib ah, timaha kuu bixinayso daadashada, agoolka, cuncunka, waxaa dhankaa daweynayso, timaha kuu badinayso, sidoo kale kuu qurxinayso timahaada, xariir kaaga dhigayso. Waxaana ka sameeyey fenugreek ama xulbad, saa ujeedaanba. Xulbadda waxtarkeeda inta laguma soo koobi karo, siba tinta iyo skinkaba maasha Allah ayay ka dhigtaa.
Waa organic, timaha way bixisaa, daadashada way ka joojinaysaa, way nafaqeynaysaa, way badinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Xulbadan ayaa ka sameysanaynaa mask tinta la marinayo ama nafaqo tinta aad marinaysid. Intaa kusoo shubanayaa ilaa 2 qaado. Waxaan rabaa inaa biyo la dhigo hal habeen inay kusoo bariso, habeen inay bariso waaye. Markii hal habeen bariso waxay noqonaysaa sida tan, kalarkan wuu bedelmayaa, xulbadina way kukuus weynay noqonaysaa. Macdeen maasha Allah. Sidaa markay noqoto waxaad soo qaadanaysaa mashiin, mashiintaas ayaad maxay ahayd ku shiidaysaa ayada iyo biyaheedaba iswadato, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waxay kusoo baxaysaa sida tanaa ujeedaan, xulbadii iswadato oo maasha Allah nafaqo, yacni culeys bay noqonaysaa, caana caanay u ekaanaysaa, cream ay noqonaysaa tinta. Waxaa waayaan ku dhahay alaabtan laguma gaaro gabdho haddii ay timaha bidaar inka galeena idin dhahay, soo cararaan kuleeyahay alaab. Kadib saliidda Amiira siibo, maasha Allah, timaha way bixisaa. Iyadan xulbad bay ka samaysan tahay, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Waa kusoo shiidaysaa haddana mar labaad, xulbadii iyo saliidii ayaa isku shiidaysaa. Oh my God, waxaa kasoo baxayso nafaqo aan inaba caadi ahayn, waxtar taya leh. Xataa uma baahanaysa inaad soo gadatid nafaqooyinka banaanka lagu gado. Maasha Allah, tabaarak Allah. Hadda waa miiraya, yacni waa si mashiina bahashiya u qaadanaya, si fiican baa u miiraya. Maraa meesha ii taalo oon ku shubaya, kabacdi waa ku miiraya. Markay nadiif noqoto, kuuskuus lahayn, ee iyada dhan iswadato, kareen camal u ekaato, ayaa la marsanayaa tinta. Maasha Allah, sidaan bay noqotay. Marka meel ayaa ku shuban kartaa, weel ayaa ku keedsan kartaa. Kabacdi tinta waxaa afar kuusa ka dhigaysa, waad marinaysaa, waxaad ku joogaysaa muddo hal saac ama 35 daqiiqo kaa badan. Kadib waa iska dhaqaysa. Waxaan ku dhahay tinta kaama galgalayso, ayada dhan nadiif kaale iska aragaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Gabdhahayga, timaha hadday idin dhibeen, daadashada inku dhibeen, agoolka, cuncunka, yacni timaha iyo rafaad rafaad hadaa ku aragteena idin dhahay, alaabtan waa alaab tayo leh oo hubaal ah, organic ah, timaha idin bixinayso, 100% guarantee ah. Kasoo wardoona, soo samaysta insha Allah biidni Illahi alkariim, waydan anfici doontaa. Sidoo kale yaa la mogaanin Amira Herbal Products, saliideeda iyo nafaqadeeda.
Asalaamu calaykum. Ma ku dhib qabtaa daadashada timaha, agoolka faraha badan, siibsiimanka, aflaaqada? Tinta makaa daadataa weliba si xad dhaaf? Haa hadayta jawaabtaada, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Inta waxaan kuga hayaa product Amira, waa saliidii iyo nafaqadeedii oo maasha Allah tinta kuu bixinayso. Sadkan inaba caadi ma ahan, timaha way bixiyaan, daadashada, agoolka, waxyaabaha tinta rifrifan, tinta aan baxaynin, yacni bidaarta ku gasho, waxaa dhan way kaa caawinaysaa. Tintaadana maasha Allah timo badan oo iswataan oo maasha Allah oo adag ayay noqonaysaa. Rag iyo dumar way isticmaali karaan, caruur iyo ciraba waa loo mari karaa. Soo dhawaada idin leeyahay, ka faa'iidaysta alaabtan. Inaba caadi maa hadda isku qaadatid, tintaada bil iyo bar gudaheeda xariir bay ka dhigaysaa, timo dhabarka ka daadanayo oo maasha Allah ayay kaaga dhigaysaa. Ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Lambarku waa lambarkaas, waad iga soo wici kartaan. Dhammaantiina welcome ayaa idin leeyahay, dal iyo dibadba waa u dirnaa. Ka faa'iidaysta intiin ka dhammaan. Asalaamu calaykum. Ma ku dhib qabtaa daadashada timaha, agoolka faraha badan, siibsiimanka, aflaaqada? Tinta makaa daadataa weliba si xad dhaaf? Haa hadayta jawaabtaada, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Inta waxaan kuga hayaa product Amira, waa saliidii iyo nafaqadeedii oo maasha Allah tinta kuu bixinayso. Sadkan inaba caadi ma ahan, timaha way bixiyaan, daadashada, agoolka, waxyaabaha tinta rifrifan, tinta aan baxaynin, yacni bidaarta ku gasho, waxaa dhan way kaa caawinaysaa. Tintaadana maasha Allah timo badan oo iswataan oo maasha Allah oo adag ayay noqonaysaa. Rag iyo dumar way isticmaali karaan, caruur iyo ciraba waa loo mari karaa. Soo dhawaada idin leeyahay, ka faa'iidaysta alaabtan. Inaba caadi maa hadda isku qaadatid, tintaada bil iyo bar gudaheeda xariir bay ka dhigaysaa, timo dhabarka ka daadanayo oo maasha Allah ayay kaaga dhigaysaa. Ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Lambarku waa lambarkaas, waad iga soo wici kartaan. Dhammaantiina welcome ayaa idin leeyahay, dal iyo dibadba waa u dirnaa. Ka faa'iiday.